Maalmahan sidaan la soconno xaaladda Soomaaliya, laba arrimoodaa muhiim ahayd. Mid waxay tahay in doorashadii la filayey inay socoto oo haddana la bilaabay, haddana socota, iyo tan labaad oo ahayd khilaafka iyo soo kala dhex galay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, in arrintaas iyadana xalli loo helo oo la qaboojiyo si arrinta doorashadu ay u noqoto mid meelmara, wakhtigeedii loogu talagalana ku hirgesha. Runtii waxaa aad iyo aad, ama beesha caalamka ha ahaato ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama cid kastoo danaynaysa danaha arrimaha Soomaaliya, waxay welwel weyn ka muujinayeen waxa weeye in khilaafka hadda labada madax ugu sarreeyey dowladda Soomaaliyeed ay uu daahiyo ama hor istaago hirgelinta barnaamijka doorashada. Marka waxaan aad iyo aad u nuuxnuuxsigu wuxuu ahay in madaxda hadda ay ogaato oo tixgeliso in hadda khilaafkoodu wax awood iyo wax maamul dowladeedahoo oo ay isku qabsadaan inaysan hadda jirin, ee keliya uun lagu jiro marxalad doorasho. Inta badanna haddee wakhtigii doorasho haddii la galo, dowladdu uun dowlad ahaan iyo maamul ahaan waa caadi, waa jiraysaa, laakiin haddee wax kale oo ama awaamir kale iyo heshiisyo kale iyo wax isbeddelahoo dowladda ka dhacaya ma jiraan. Runtii horta waxa weeye, sidaad la socoto, dalalka Soomaaliya maanta waxay ku tiirsan tahay kaalmada taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dowladaha maanta maaragtay muxuu ahay Soomaaliya gacanta siiya, sida dalalka Yurubka, Maraykanka iyo dalal badan. Kulligoodna waxay ciidamo gaaraya ilaa 20,000 oo ciidan ayaa maanta dalka gudihiisii jooga. Marka sidaas darteed horta waxa weeye, ama ha ahaato inay dhinac ka yihiin horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya waa mid. Midda labaadna haddee dhaqaalo badan ay dalka geliyaan oo ay ku tirsanayaan. Sida waxay marka doonayaan, aan isleeyahay waxa weeye oo ay ku celcelinayaan inay la hadlayaan dad mas'uuliyiina oo garanaya mas'uuliyadda qarameed iyo maslaxadda dalka iyo dadkooda. Sidaas darteed waxay mar kasta ay aad u malaynaysaa intii ay siin lahaayeen go'aankama dambaysa ama digniina ama wax noocaas oo kalea, inay culayskaas dareemaan, inay fahmaan laba arrimood. Mid waxa weeye haddee kaalinta dhaqaale iyo taageerada baaxadda leh ee ay bixinayso beesha caalamka, iyo inay dhinaca kale arrintaanu ay tahay maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka madax labadaas arrimood dareemaysa, waxaan qabaa inay ka gaari karaan xal degdega khilaafka laysku hayo oo runtii aad iyo aad u soo kooban markaad fiirisid oo la xallin karo. Marka waxay door bideen mar kastaba inay ula hadlaan sidii dad mas'uuliyiina oo waddanka mataqaanaa og waxa weeye xaaladdiisu meesha uu marayo iyo baahida degdega ee loo qabo in la dhammaystiro howlihii doorashada. Marka waa leeyihiin inay awood ay wax ku yidhaahdaan, laakiin runtii waxa aad ilaa hadda la xeerinayaa in la tixgeliyo ayaga dareenkooda iyo garashadooda. Waa runtii haddee waxaba taagan waxa weeye madaxda dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta kale oo dowladda ka mid ah kaalin weyn bay ku leeyihiin inay labada madax ay culays weyn ku saaraan in si dhaqsaa loo xalliyo murankan hadda taagan. Murankaasoo ah laba qaybood loo kala qaadayo. Mid waxa weeye arrintii ku saabsaneed ee baarista iyo adigu geeri ama nolol waxay tahaba Ikraan Tahliil Faarax arrinteeda oo si gooniya loo baaro, iyo doorashadii oo hawsheeda ay dhammaato, iyo in dadka aan wax walaac iyo welwala aan la gelinin. Ayagu marka haddee waxaan ogahay inay sida tooskaa oo ay u hadlayaan ka sokow inay si gaar ahaana ama ula kulmeen ama ula hadleen ama si joogtaaba ay ula hadlayaan labada madaxba, ama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaya waxa weeye in dowlad goboleedyadu hadda uun waatay leeyihiin shir in laiskugu yimaadaa la filayaa, inay culayska saaraan, inay arrintaasu culayska lagu saaro madaxduna inay joojiso warqadaha iyo waxa laysu qoraayo, isla markaasna arrintii doorashada la dardargeliyo, hawshaasna la gudbo.